Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay ka jirto ku takrifal awoodeed. Inaan bannaanbaxa sii wadi doonno asagoo intaan ka ballaaran oo bahda waxbarashada ay nagala qayb qaadanayso ardadiisa wata haddii arrinkeenna la xallin. Markaan aragnay dulmiga cad ee naloo geystay annagoo wax dembiya aan ka gelin dalka iyo dadkaba.
Inaan waddan kale ka soo jeedno ama aan qaxootinahay.
Su'aal khiyaama idinkaan fiirsada dulmiga anna gashaan idinkaan idin dabaalmaa, annagana Rabbi na abuurtay oo idinka idin abuurtay ayaan u dacweynaa insha Allah.
Taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay ahayd oo tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta.
Aabeen macallin ahaa
Tiro lix jeer ayay banaanbax ay ku dhigan halkan oo wasaaradda waxbarashada ee horteeda. Waxay dacwo ka yihiin wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si lamid ah ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo kan ugu sarreeya ee dalka madaxweynaha ayay dacwo geeyeen oo cabashadooda ay qaabili waayeen. Waxay la hadleen warbaahinta, waxay sheegeen inaanu intaanu jeera dacwo ay gudbiyeen hal mar xitaa aanu dacwadooda tabashadooda aan looga jawaabin. Waxay sheegeen in la musuq maasuqay shaqadooda si lamid ah mishaarkoodana oo la musuq maasuqay.
Sheekh Maxamuud tiro lix jeer ayaa annaga aan bannaanka aan soo baxnay. Waxaa maqli jiray yaraanteeda ilaa haddeertaan waxaa maqlaa mar un madaxweyneyda 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhahday, ilaa haddeer wax jawaaba kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa aamusiya ayaga madaxda, maxaa aamusiya annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaa dhahnaa mudane madaxweyne, gardaradeedi maad eegtid, namana eego, nagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa. Maxaa annaga saana loo ogolayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alafkii baada xataa aana garanaynin, u soo bilaabay alifii ba, maantana dad jaamacado dhammeey ay yihiin. Annaga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga aamuso, ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee naga aamusaan, maalin walba waddo ayaan taagan, hadba meel ayaan ku banaan baxnaa. Waxaan dhahnaa madaxweyne Xasan Sheekh aaway, maxaa annaga naga oysiiya? Maalin walba aan u oynaa oo madaxweyne Xasan Sheekhna uu aaminsan yahay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barena uu aaminsan yahay. Taas ayaan haweenaan ka seexan waayey, maalinna aan ka harsan waayey. Macallimiinta haweenii maalin waddada taagan waxaa sugaya boqolaal ciyaal oo yar yar ah ayaa sugaya, oo hooyo iyo aabe u yihiin ayaa sugaya. Waxaa kale oo sugaya ardayda Soomaaliyeed oo hamiga u lahaa inay wax bartaan ayaa sugaya. Maalin walba waxay leeyihiin haddii aad daqiiqada dayna waayaan macallimiintii aawayayna leeyihiin. Markaa u tagnana waa nagu soo xoomaan. Maxaa koos garay annaga nolosha ceenkaana, annagoo macallimiina sharaf leh inaan ceenkaan aan ku noolaano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, waa muddo 6 maalmood ayaa annaga aan banaanbaxaynaa.
Inaan nahay macallimiintii la dulmiyey ee maaragta goonida loo riixay ee sifo sharci darre ah shaqada looga joojiyey, imtixaan aynan istaahilin la yidhi soo gala, maxaan ku rahday, iyadoo isla dowladdii, isla wasaaraddii, isla shaqadii ah oo aan macallinkaas wax dacwo ah iyo wax dooda aysan ka taagnayn shaqadiisa, maxaan ku idhahdaayey, lana soo hordhigin waxaana imtixaan ku mudatay iyo waxaana shaqada in lagaaga joojiyo aad ku istaahisha, iyadoon la dhihin, in fariin keliya inta lasoo diro la yidhaahdo macallinow imtixaan u diyaargaroow, mashruucaagii waa dhammaaday. Taas horta waa noo cuntami weyso. Qof kastoo aqli leh ayadana waxa waaye waa u malayn maa inay iyadana u cuntamayso, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada iyo ra'iisul wasaaraha oo aabbahdii waxbarashada ee aabbayaashii waxbarashada soona maray ee xilli adag iyo xilli fududba, inay haddana barnaamijka noocaasa inta keenaan haddana nagula dhaqmaan, nagu fiirsadaan ilaa iyo hadda qorraxda aan taagnaano, waxaa waaye waa dhibaato weyn waaye. Dalkay dhibaato ku tahay, maamulkay dhibaato ku tahay, macallinkay dhibaato ku tahay, bulshadii macallinku oo hor taagnaay waxbarayay dhibaato ku tahay, dalka o dhan bay dhibaato ku tahay. Marka qof aan barnaamijkaa isaga ka damqanin waxaan u aragnaa qof dalka iyo dadkaba aan wax dana kalahayn inuu yahay, saasaan aaminsana oo damiirna aan lahayn. Naku madaxnimada waxaan u naqaanaa dadka maaragtay ii sheeg ee qofka fahmaya baahidiisa, culaysyadiisa u damqanaya. Laakiin haddii intaan loo damqan waayo iyo dadkay hoostaga ay wax barayeen, yaa waay cidda madaxda loo yaho loo damqanaya? Waa tuma? Ma garanayo aniga. Ma inla tahay madaxweynuhu inuusan cabashadan maqal? Ilaa hadda jawaab lagama hayo.
Oo 13-kii mariiqaasa ayna qaadatay Xasan Sheekh uu noo qoray $100 oo intaas shaqaynaynay, xataa $100kaas 8 bilood inta sugno oo aan waayno ayaa waxaan igula sii jiray iskoolka la yidhaahdo Allahida oo madaxtooyada agteeda ah.
Weliba annagoo lacagtaas qaadanayna ayaan waxaan u geli jirnay saf, dad gaajo haysa camal ayaan saf u geli jirnay. 8 bilood naga maqan tahay, 8 ayagana maqan, saf ayaan galaynay. Safka markaan galno ayaa waxaa naga siinayaa 300, waxaa naga reebayaa 500. Saas ayaan ku sabraynay oon ku shaqaynaynay. Waxaa nala marsiiyey haddana annagoo intaas sabarkaas leh, waxaan idhi waxaad tihiin idinka shaqadiina waa dhammaatay, World Banki ay ahaydeen saanayda. Annaga World Banki shaqo kuma lihin, Maraykanna uma shaqayno, dowladda Soomaaliya u shaqaynaa, wasaaradda waxbarashadaan ka tirsannahay. Annaga maaha in nala yidhaahdo waxaad tihiin World Bank. Annaga ma codsanin meel, wasaaraddan ka tirsannahay. Dadkana maqlaayo madaxda dowladda ugu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo macallina oo yaqaano macallin hay-adad uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay. Koow asaan ku bilaabaya. Laba, waxaa ku xigta wasiirka waxbarashada Cana Cabdiqaadir, waadna maqashaa, waadna dhegaysataa. Xasan Sheekh wuuna maqlaa, ra'iisul wasaaraha waana maqlaa, guddoomiyaha baarlamaan.
Yeed ku taariikhaysan 12-da bisha tobanaad 2024-ta, war-saxaafadeed ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, og guddoomiyaha golaha shacabka, og guddoomiyaha golaha Aqalka sare ee Soomaaliya, og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, og golaha garsoorka dalka, og taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Annagoo ah qaar ka mid ah macallimiinta qaranka ee ka shaqeeya iskoolaadka ay maamusho wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, markaan aragnay dulmiga cad ee naloo geystay, annagoo wax dembiya aan ka gelin dalka iyo dadkaba, markaan aragnay in xuquuqdeenna si cad la iskaga indhatirayo, loogana jawaabaynin cabashooyinkeenna oo aysan uga jawaabaynin wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, markaan aragnay in muddo ka badan 6 jeer oo aan bannaanbaxnay oo aan cabannay aysan jirin ilaa hadda wax noo jawaabay, markaan aragnay in shaqa ka joojinteenna aan loo cuskanin wax sharci ah, markaan aragnay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka jirto ku takrifal awoodeed, markaan aragnay intaas, markaan aragnay waxaan go'aansannay inaan qabanno bannaanbaxan si aan u muujinno dareenkeenna uguna gudbinno madaxda dalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta. Haddaba waxaan si xushmad iyo naxariis leh, macallinnimo leh uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay hoos tagto asaga oo mas'uul uu ka yahay, si gaara waxaan u codsanaynaa kuna adkaynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo arrinteenna mas'uul ka ah min dhammaad ilaa bilow, maalinka yowmalqiyaamana wax laga weydiinayo, macallin 11 sano shaqaynayey, kaarkii haysta, shaqadiina jooga, in la yidhaahdo shaqada waa lagaa cayriyey wax sharciga iyadoon loo cuskan. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, inaad arrinkeenna dadka ugu faraha dhuudhuuban aad noqoto, kana soo jawaabto cabashadeenna. Intaas waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadaba inay arrinkeena soo farageliyaan, si naxariis lena ay uga soo jawaabaan cabashadeenna. Waxaan nahay macallimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, kana shaqeeya iskoolaadka ay maamusho, soona maray habraaca wasaaradda waxbarashada u yaalla dhammaan. Waxaan nahay macallimiin soo maray nidaamka shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin dalka iyo dadkaba u soo adeegayey si hagar la'aan ah, hufnaan ah, 11 sano iyo ka badan qaarkeen. Ugu dambayn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ilaaliyaha guud ee sharciga, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran oo ay hoos tagto wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo arrinkaana si gaara mas'uul uga ah, inay ka jawaabaan soona farageliyaan arrinkeenna iyo cabashadeenna. Waxaan kaloo ku daraynaa inaan bannaanbaxa sii wadi doonno asagoo intaan ka ballaaran oo bahda waxbarashada ay nagala qayb qaadanayso ardadiisa wata. Haddii arrinkeenna la xallin, insha Allahu tacaala kama daali doonno inaan xaquuqdeenna raadsanno ilaa inta aan ka helayno sifo sharci ah in ama shaqo nala ku siiyo ama nala kaga joojiyo. Wabillaahi towfiiq.
Cali Maxamed Shujaac, RNN Somali TV.